أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 189aad suuratulbaqara, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 202. Yas'aluunaka can ilahillati qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan, can ilahillati bilaha ayay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa hiya bisha mawaaqiitu wakhti weeye, linnaasi dadka ayay wakhti u tahay, walxaji xajkana wakhti bay u tahay. Walaysa ma aha albiru wanaag samayn iyo alla kacabsi bian ta'tuu inaad uga timaadaan albuyuuta guryaha min duhuurihaa dhabarrada inaad uga timaadaan, walaakina albira biriga man biru man ruux birigii weeye itaqaa allihii ka cabsaday. Wattaquu llaaha alla ka cabsada ee wa'tuu utaga albuyuuta guryaha min abwaabihaa albaabadeeda uga imaada. Wattaquu llaaha alla ka cabsada lacallakum tuflixuuna inaad liibaantaan darteeda. Aayaddani sabab bay ku soo degtay. Sababkaana waxa weeye bacdu saxaaba, weliba Ansaar, ayaa rasuulka waxay weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam bisha iyo bilashadeeda. Su'aasha qaabkay u dhacday ayaa laba wejli iskugu khilaafsan yahay. Qaar waxay leeyihiin waxay su'aaleen can faa'idatiha wa xikmatiha, bisha faa'iidada Ilaah uu abuuray xikmada ku jirtaa maxay tahay? Sidaa haddii la yidhaahdo su'aasha iyo jawaabta mutadaabiq weeyaan, waa iswaafaqsan yihiin. Xikmadii loo abuuray ayuu Rabbi u sheegay, oo xikmada loo abuuray waxa weeye dadka wakhti ay u tahay, xajka wakhti bay u tahay, oo dadka danahooda adduunye iyo danahooda aakhara labadaba meelaha ay ku waqtiyaystaan bilaha weeyaano. Soom hadday ahaan lahayd iyo hadday zake ahaan lahayd iyo haddii deen la bixinayo la isku lahaa ay ahaan lahayd iyo cidde haween ku jiray hadday ahaan lahayd iyo guryo ijaar lagu jiray wakhtigii lagu bixin lahaa haddii ay ahaan lahayd iyo mucaamalaadka iyo cibaadaadka labadaba bilahay ku xidhan yihiin. Bilaha ayaana lagu xisaabaa, wa khaasatan xajka oo min arkaani alislaam ka mid ah, sida ramadaankaba iyo sakadaba, asnaa wuxuu ku xidhan yahay bilaha. Oo waxaa soo socotaa alxaju ashhuru macluumaat, bilo gaar ahaaneed ayuu xajka leeyahay. Bilaha haddii aan la abuurinna bilaha gaar ahaaneed ee xajka uu leeyahay lama garteen. Su'aashii jawaabteedu nooca weeye. Su'aasha haddii ay sidaa u dhacdayna oo xikmada iyo faa'iidada bisha loo abuuray ay weydiiyeen, su'aasha iyo jawaabta mutadaabiq weeye. Markaa qool kale wuxuu leeyahay waxa ay weydiiyeen waxa weeye bisha daatadeeda, xikmadii loo abuuray iyo faa'iidadeeda ma ayan weydiinine, bisha daatadeeda ay weydiiyeenoo bisha mar way yar tahay, marna way weynaataa, haddana way yaraataa. Iftiinkeeda mar wuu yar yahay, marna wuu badanayaa, haddana dib buu u yaraanayaa. Marka maxaa muxuu ahaa bisha sidaa loogu abuuray? Sidaa haddii ay weydiiyeen su'aasha iyo jawaabta isma mudaabaqaysan. Markaa waxaa looga jawaabay xikmadii iyo faa'iidada bisha ay leedahay weeye. Sababka bisha ay marna u yar tahay, marna u weyn tahay, marna u yar tahay, nuurkeeda isu beddelayo, arrinkaa loogama jawaabin. Sababkana waxa weeye dee su'aasha waxay ku habboonayd faa'iidada bisha loo abuuray inay weydiiyaani, kuma ayan habbooneen bisha maxay u yaraataa, maxay u weynaataa. Taa haddii looga jawaabana waxba faa'iido uguma jirto, inay su'aalaanna ma ahayn, ee waxay ahayd inay su'aalaan bisha faa'iidada ku jirto. Sidaana waxaa la yidhahdaa alusluubu alxakiim, wa min khilaafi almuqtadaa sarfu muraad dii nutqin aw su'lin ligayri maa araad. Ruuxa wixii uu su'aalay waxaan ahayn in looga jawaabo, likownihi awlaa bihi wa ajdara, isagaa ku fiicnaa inuu su'aalo. Kaa sidaa ayuu noqonayaa macnaha, min usluubi alxakiim ayuuna ka mid yahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala ee bilaha haddii uu noo sheegay xikmada iyo faa'iidada noogu jirto, ayaa wuxuu noo sheegay arrin jiri jiray waagii muxuu ahaa jaahiligii, awalal islaamkiina soo gaaray, isla markaana wax diin laga qaatay ayaan ahayne wax caado laga qaatay ahaa. Arrinkaasi wuxuu ahaa qaar ee Carabta ka mida ayaa waxay samayni jireen.
Marka ay xaj niyoodaan oo xaj xarmadaan ama cumro xarmadaan, guryaha albaabada kama ayan geli jirine, laba meel mid unbay uga imaan jireen: dhabarka inay ka jeexaan oo dhabarka ka duleeliyaan, iyo jaranjar intay sameeyaan kor inay ka soo duleeliyaan oo kor ka soo galaan. Waxayna sheegani jireen biriga iyo wanaag samaynta iyo alla kacabsiga sidaa ayaa ku fiican, oo albaabka guriga in laga soo galo munaasib ma aha mar haddaad muxrim tahay, xaj ama cumro mid walaad xarmatay. Arrinkaasuu Ilaah diidan yahay, wuxuuna leeyahay guryaha albaabadooda meelaan ahayn in laga soo galo wax birrigoo ku jiraa lama arko. Biriga waa Alle in laga cabsado, taqwada iyo alla kacabsiga weeye. Allaylahee albaabkii oo la garab maray meel kale laga yimi biri ma noqonayo. Aayadda waxaa laga qaadanayaa laba qaaciido. Labada qaaciido, qaaciido waxa weeye waxaa bidacda la yidhaahdo inayan cibaado noqonaynin si kasta haddii la isugu daaliyo. Sababka waxa weeye dee cibaadadiiyoon albaabkeeda looga imaaninee meel kale looga yimid. Mar haddii meel kale looga yimid cibaadada, guryihii dhabarka looga yimid bay la mid tahayoo taqwo ma noqonayso iyo biri iyo alla ka cabsi. Arrin labaadna waxa weeye shay kasta munaasibkiisa iyo meesha uu ku habboon yahay in lagu toosiye looga yimaado ayaa laazima, xataa alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar. Dadka haddii aad wax u sheegi lafteeda, qaabka maslaxada ay ku jirtay wax ay ku qaadan karaan ee ugu habboon inaad ugu sheegta ayaa munaasiba. Meel haddii aad timid, meeshaasi ciddii joogtay ee maamulaysay odayaasha ka ahayd inaad kaga dambayso, guryaha albaabadooda inaad uga timaaddo, arrimaha laga qaadanaya ayay ka mid tahay. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can ilahillati bilaha ayay ku weydiinayaan, jamcu hilaalin waaye. Can ilahillati bilaha ayay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa hiya bisha mawaaqiitu waqti weeye linnaasi dadkay waqti u tahay, walxaji xajkana waqti bay u tahay. Walaysa ma aha albiru wanaag samaynta bian ta'tuu inaad uga timaadaan albuyuuta guryaha min duhuurihaa dhabarrada inaad uga timaadaan, walaakina albira biriga man ittaqaa, biru man ruux birigii weeye ittaqaa allihii ka cabsaday. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum sidii aan ku soo marray weeyaano, dee mubtadaha iyo khabarka macno ahaan ama daata ahaan waa inay isu mutaabaqeeyaano. Mubtadaha inuu daata noqdo, khabarkana macno noqdo ama isdaba maraan lama ogola, mudaaf in la qadaraa laazim noqoni. Walaakina albira biriga man biru man ruux wanaag samayntii weeye ittaqaa allihii ka cabsaday. Waatuu uga imaada albuyuuta guryaha min abwaabiha albaabada uga imaada guryaha. Wattaquu llaha alla ka cabsada lacallakum tuflixuuna inaad liibaantaan darteedana uga cabsada. Lacallada qur'aanka dhexdhacdaa inta badan tacliil bay faa'iidaysaa, iyadoo aan faa'iidaynayninna waa arki doonnaa insha Allah. Waqaatiluu dagaalama fii sabiilillaahi jidka alla ku dagaalama. Aladiina qoladiina la dagaalama yuqaatiluunakum idinla dagaalamayey. Walaa tactaduuha xadgudbina. Ina allaha alle laa yuxibbu ma jecle almuctadiina kuwa xadgudba ma jecle. Waqtuluuhum laaya xaysu meel alla meeshaa haqiftumuuhum ka heshaan. Wa akhrijuuhum ka bixiya min xaysu meel alla meeshay akhrajuukum idinka bixiyeen. Waalfitnatu gaalnimada ayaa ashaddu ka daran min alqatli dilka ka daran. Walaa tuqaatiluuhum ha kula dagaalamina cinda almasjidi alxaraami masjidkii xurmada lahaa agtii xataa yuqaatiluukum ilaa ay idinla dagaalamaan fiihi masaajidka ay idinkula dagaalamaan. Fain qaataluukum masaajidka hadday idinkula dagaalamaanna faqtuluuhum laaya. Kadaalika kaa ayaa jazaa'ulkaafiriina gaalo abaalkeeda. Fain intahuu haddii ay reebtoomaan fa ina allaha alle ghafuurun mid dembiga dhaafee raxiimun naxariisanaya wey. Halkanina Ilaah subxaanahu wa tacaalaa wuxuu noogu caddaynayaa jihaadka tashriicintiisa. Suuradda waa annagii soo sheegnayoo waa madani, Madiinay ku soo degtay. Degitaankeedana wuxuu bilowday Madiine markii la yimi, wuxuuna gaaray ilaa rasuulka dhimashadiisa ay ka soo dhowaanaysay oo 10 sano ayay soo degaysay suuradda. Waayahay, axkaam badan oo 10-kaa sana loo baahnaa ayuu Rabbi ku caddaynayey. Axkaamtaa waxaa ka mid ah axkaamuljihaad, dagaalka iyo jihaadka iyo cidda lala jihaadayo. Ilaah subxaanahu wa tacaala saddex arrimood ayuu labada aayad ku caddaynayaayo. Jihaadka yaa lala jihaadayaa, taa wuu noo caddaynayaa. Xaggee lagula jihaadayaa waa arrin labaad. Cid jihaadkaas aan laga reebayo, gaalaba ha ahaadaane ayagu aan la dilaynin aan lala jihaadaynin ma jiraan. Saddexdaa arrimood ayuu noogu sheegay.
Saddexdaa arrimood labada hore aayadda horuu ku sheegay oo Ilaah wuxuu leeyahay waxaad la jihaadaysaan oo la dagaalamaysaan cidda idinla dagaalami. Macnaheeda waxa weeye qofka dee dagaal u habaysan oo raggaas dagaalamayo hubka wato caadiga inay dagaalamaan la yaqaano kuwaa la dagaalama. Waxaa baxayaa cidda dagaal aan diyaar u ahayn, odayga weyn oo da'dahoo asagu dagaal aan gelaynin, isla markaana dagaalka aan ra'yi ku lahayn, tale iyo ra'yi uu ku leeyahay ayaan jirin, haweenka iyaguna aan dagaalka u durbaantumaynin oon daba ordaynin, carruurta, dadka waalwaalan, ee qolada kanaa'ista ku jirtay ayagu halkaa isaga jiray aan soo baxaynin, dadkaasoo idil dagaalka kuma jiraan. Waxaa kale waxyaabaha mu'miniintaba faa'iide u ah sida maalka oo kale, ayaguna in la dilo ama muxuu ahaa dhibaato la gaarsiiya ma aha. Ee cidda lala dagaalamayo waqaatiluuhum alladii yuqaatiluunakum wey, kuwa idinla dagaalamayo oo inay dagaalamaan u habaysanoo raggaas caadiga ah ee dagaalka diyaarka u ah kuwaa la dagaalama. Waa yahay arrinkaa hadduu noo sheegay labadaa arrimood, hadduu noo sheegay cidda lala dagaalamayo iyo cidda aan lala dagaalamaynin, meel aan lagula dagaalamaynin ayuu noo sheegay Rabbi subxaanahu wa tacaala haddayan danta kallifin. Meeshaasi waa masjidulxaraam, yacnii xaramka makiga ah in lagula dagaalamo ma aha iyagu haddayan dagaalka bilaabin. Haddiise dagaalka ay bilaabaan waa lala dagaalamiyo muxuu ahaa gawdaa laga saari iyaga hadday bilaabaan. Haddayan bilaabin see lagulama dagaalamayo, xaramka muxtaram weeye, dhexdiisa dhiig in lagu daadiyana lama oggola haddayan danta kallifin weeye. Aayaddaasi waxaa laga qaacida qaadani qaacidadii ahayd irtikaabu akhafi dararayn lidafci biashaddihima. Laba dhibaata tan fudud in la qaato, tan adag iyadoo laga hortegayo, oo xaramka in lagu dagaalamo waa darar. Haddiise ayagu dagaal ay ku bilaabaan akhafu dararayn ayaa la qaadani, ayaga in la iska celiyo taasaa ka fudud inta xaramka iyo mu'miniinta ay fasahaadin lahaayeen. Waa yahay laba saddexdaa arrimood ayuu noogu sheegayaa aayadahani. Waqaatiluu dagaalama fii sabiilillaahi, jidka alla waxaad kula dagaalantaan aladiina qolada yuqaatiluunakum idinla dagaalamayo dagaalka diyaarka u ah. Walaa tactaduuha xadgudbina. Xadgudbina waxa weeye cidaan idinla dagaalamaynin idinku ha la dagaalamina, oo oday faani ahoon ra'yina ku lahayn dagaalka iyo islaamihii iyo carruurtii iyo dadkii walwallaa iyo kanaa'ista dadkii ku jiro ayagu dagaal andiya waxaas hallaynina. Ina allaaha alle laa yuxibbu ma jecla almuctadiin, wax xadgudbaya Rabbi ma jeclo. Mu'miniin kasta aad ahaataana inaad xadgudubtaan lama ogola. Waqtuluuhum laaya dadka kuwa dagaalamayo xaytu meel alla meeshaa haqiftumuuhum ka heshaanba, wa akhrijuuhum ka saara min xaytu meel alla meesha ay akhrajuukum idinka saarayn, yacni guryahay idinka eryayeen ee meelahay idinka fiijinaya iyaguna ka fiijiya. Wa khaasatan makay ka soo eryeen soo maaha, maka ka erya waay. Waalfitnatu ashaddu min alqatli, waalfitnatu gaalnimada ashaddu way ka daran tahay min alqatli. Qatligu waa mafsada oo wax in la dilo sideedaba fasaad weeye. Fasaad ha ahaadee fasaad ka weynaa jiro fasaadkaa looga hortegayo. Maxay tahay? Shirkiga iyo gaalnimada. Gaalnimada ayaa waxay ka xun tahay kana weyn tahay qatliga. Marka gaalnimo iyo qatli hadday isqabtaan, qatligaa la qaadanay, gaalnimada ayaa la difaaci oo la iska celini. Waalfitnatu gaalnimada ashaddu mid daran weeye min alqatli, dilka ayay ka daran tahay. Walaa tuqaatiluuhum ha kula dagaalamina cinda almasjid alxaraami, masjidkii xurmada ha agtii ha kula dagaalamina. Masjidulxaraam xaramkaa loo jeedaa. Lafdigaa masjidulxaraam mar kacbada ayaa laga cabirayaa, marna masaajidkaa laga cabiraa, marna xaramka oo dhan ayaa masjidulxaraam lagu magacaabaa. Sida aayaddan oo kale masjidulxaraam hadeer xaramka oo dhan ayaa loo jeedaa. Walaa tuqaatiluuhum cinda almasjid alxaraam xataa yuqaatiluukum ilaa ay idinkula dagaalamaan fiihi masaajidka dhexdii. Fain qaataluukum haddii ay idinkula dagaalamaan xaramka weeye, faqtuluuhum la dagaalama. Kadalika wallaaya kadalika sidaa ayaa jazaa'ulkaafiriina cidda gaalowday abaalkeeda ah. Fain intahow gaalnimadii hadday ka soo noqdaan oy mu'miniin noqdaan oy tooba keenaan, fa ina allaha alle ghafuurun mid dembiga dhaafaya raxiimu naxariisanayu wey. Mu'miniin bay noqdeen, dembigii horena waa loo dhaafay. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf. Fain intahow fa ina allaha ghafuurun raxiim. Waqaatiluuhum la dagaalama xataa laa takuuna si ayan u dhicin fitnatun gaalnimo Oo wayakuuna diinu diinka uu ahaado lilaahi alla mid u sugan. Fain intahow haddii ay reebtoomaan falaa cudwaana cadowtinimo ma jirto ilaa cala aldaalimiina qolada daalimiinta ah mooye. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala marka aad dagaalamaysaan qaradka iyo danta aad u dagaalamaysaan maxay tahay? Inaad dad laysaan, inaad xoolo dhacdaan, inaad dhul furataan ma aha maqsadku. Maqsadka waxa weeye aad u dagaalamaysaan litakuuna kelimatullaahi hiya alculyaa, diintaa inay kor noqoto, ilaah keliya in la caabudo, diinta islaamka inay noqoto diinta adduunyada ka talini, wixii kaloo dhaqamo iyo diimo kaloo dhanna iyada ay maamusho. Danta aad u dagaalamaysaana taa ah, sidaa ayaana ilaah dartii ah. Amaa dan kale haddaad u dagaalantaan dee wax jira ma aha, jihaadna noqon maayo. Marka waxaad u dagaalantaan litakuuna kelimatullaahi hiya alculyaa, an takuuna addiinu lilah, diinta iyo cibaadada ilaah inay u sugnaato. Haddaba qoladii hadday reebtoomaan oo dagaalka ay idinka daayaan oo wanaagsanaadaan, dee tacaddi iyo xadgudub ha ku samaynina ilaa qof daalim oo dulmi sameeyey mooye. Fiinintow waxaa soo wada gelayaa hadday mu'miniin noqdaan oo gaalnimadii ay ka joogaan, hee walaalihiinna weeye mu'miniina, tacaddi iyo xadgudubna laguma samayn karo ilaa qofkii asaga tacaddi sameeyo mooye. Oo qofkii dee dembi galo, wuu sinaystay, ruux mu'minuu dilay, xooluu xaday, dee xaddi baa laga goyni markaa. Ee xaddaa laga goynaya mooye tacaddi kale in lagu sameeyaa lama ogola. Waa yahay haddii dee muxuu ahaa gaal ayagoo gaalo ah dagaallo ayan ku jirin, dacwadiina ayan horjoogsaninna, ayaguna tacaddi ha ku samaynina. Waka waqaatiluuhum la dagaalama xataa laa takuuna kaanadii taamada ahayd weeye, fitnatun waa faacilkii, xataa laa takuuna si ayan u xasilin oo u dhicin fitnatun gaalnimo, wayakuuna diinu diinka si uu u ahaado lilaahi alla mid u sugan. Fain intahow haddii ay reebtoomaan falaa cudwaana tacaddi iyo xadgudub iyo cadowtinimo ma jirto ilaa cala aldaalimiina qolada daalimiinta mooye. Ashahru alxaraamu bisha xurmada leh, bishahri alxaraami muqaabalun mid la qaabilinayo weeye, bishahri alxaraami bisha xurmada leh ayaa la qaabilini. Waalxurumaatu xurmooyinka qisaasun kuwa isu dhigmo wey. Faman ictadaa qofka gudbo xadgudba calaykum dushiinna factaduu ku xadgudba calayhi dushii bimili ma ctadaa calaykum xadgudubku idinku sameeyey mid la mid ah. Wattaquu llaha alla ka cabsado, waclamuu waxaad ogaataan anna allaaha alle maca almuttaqiina kuwa alla ka cabsadanayo macyi inuu ahaaday. Wa anfiquu bixiya fii sabiilillaahi jidka alla wax ku bixiya. Walaa tulquu ha ku ridina biaydiikum naftiinna ila tahlukati halaag ha ku ridina. Wa axsinuu wanaag sameeya. Ina allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina dadka wanaagga sameeyo. Ashahru alxaraamu bishahri alxaraam. Qoladan hadday idinkula dagaalamaan masjidulxaraam ama bilihii xurmada lahaa ay dagaal idinku soo qaadaan iska celiya. Ee haddaan iska celinno soo noqon mayso masjidulxaraam xurmadiisiiyoon baabi'innay ama bilihii xurmada lahaa oon xurmadoodii ku ciyaarnay soo noqon mayso. Maya, ashahruxaraamu bishahrilxaraam bisha xurmada leh soo ayagu kuma ayaan tacadinin, haa tacadigoodu u dhigmayaa kani, idinkuna dembi idinkama saarnay, ayaguu dembi ka saaran yahay. Markaa kadib uu rabbi qaaciide guud bixiyeyo walxurumaatu qisaas. Sideedaba waxyaabaha muxaramaadka ah oo ilaah xurmada uu u yeelay waa la isu qisaasayo, waa isu dhigmayaan. Miihaal ruux bini aadam inaad ku tacadiso waa xaaraam, xurmuu leeyahay ruuxa. Haddii aad ku tacadiso waa laguu qisaasi, waa dishay waa lagu dili, xibin baad ka goysay xibinaa lagaa goyni, xoolihiisii baad dhacday waa lagaa soo dhicini, dhibkii aad geysatay mid lamida ayaa laguu geysani. Walxurumaatu qisaas, wixii xurmo lahoo dhan way isu dhigmaan. Bilaha xurmada leh iyo masjidulxaraamna noocaa weeyaanoo dhexdiisa ciddii kugu xadgudubto dee waad iska celini, markaad iska celisana xurmaduu isaga buriyey, isagaa dembigeeda iska lahay, adigu malihid. Walxurmaatu qisaas. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay qofkaa idinku xadgudbo masjidulxaraam ha noqdo ama hayr ha noqdo, sideedaba ruux hadduu tacaddi kugu sameeyo laba arrimoodaa kuu bannaan. Cafigu waa bannaan yahay, waa sida fiicanba. Haddaadan cafinaynin intuu kuu geystay keliya inaad u geysato, intuu kuu geystay intaas in ladan inaad u dheeraysa lama ogola. Markaasuu rabbi wattaqullaha raaciyey. Sababka waxa weeye bini aadamka waxaa la yaqaanaa haddii lagu tacadiyo dhibaato la gaarsiiyo, intii la gaarsiiyey keliya inuu guto waa ku adag tahay. Tashafi wax la yidhaahduu raadinayaayo, Xanaaqa ku jiro inuu iska baabi'iyo, qaabka uu ku baabi'inayana ay tahay dhibkii la gaarsiiye labalaab iyo saddexlaab inuu gaarsiiyo. Marka taa ha yeelina, dhibkii la idiin gaarsiiyey in la dhan oo keliya guta, sidaa ayuu Rabbi amrayaa subxaanahu wa tacaala. Ashahru bisha alxaraamu xurmada leh, bishahri muqaabalu waxaa la qaabilini bishahri bishii alxaraami xurmada lahayd. Waalxurumaatu waxyaabaha xurmada leh qisaasun kuwa isu dhigmo weeyaanoo la isu qisaasayo. Faman ictadaa qofka xadgudbo calaykum dushiinna factaduu ku xadgudba calayhi dushii bimili ma maada waa masdariya, bimili ictidaa'ihi calaykum waaye, bimili ma ctadaa xadgudubkuu xadgudbay calaykum dushiinna uu ku xadgudbay oo kale. Wattaquu llaha alla ka cabsadoo ha tacadinina. Waclamuu waxaad ogaataan ana allaha alle maca almuttaqiina kuwa alla ka cabsadoo macooda ayuu ahaaday. Wa anfiquu fii sabiili illaahi jidka alla wax ku bixiya. Yacni jihaadku waa inuu yahay jid alleh. Jid allena wuxuu ku noqonayaa ilaah dartii marka loo jihaadayo oo dan kale aan la lahayn, cidda lala jihaadayaana ay noqoto cid alla uu amray in lala jihaado oo gaaladii lala jihaaday ay tahay. Amaa fitanta muslimiinta dhexdeeda ka dhici, dagaallada muslimiinta dhexdooda dhacayo oo ay isu dagaalamayaan qabiilnimo iyo dhul iyo wax lamida, fitan baa la yidhaahaa, kaa jihaadna ma aha, ka qayb qaadashadiisana alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar buu noqonayaa. Waka waanfiquu ku bixiya fii sabiili illaahi jidka alla wax ku bixiya. Walaa tulquu ha ku ridina biaydiikum ilaa tahluka, naftiinna halaaka ku ridina. Naftiinna halaaka ku ridina macnaheeda waxa weeye ma'muuraadkii lagu amray inaad ka tagto, wixii lagaa nahiyey inaad ku dhacdo, naftaadooda halaag ku riddo weeye, ha yeelin waay macnihii. Waxyaabaha ma'muuraadka ahee lagu amray jihaadka ka mida, waxaa ka mid ah jihaadka inaad nafaqa ku bixiso, waxaa ka mid ah dee salaadaha iyo soomka iyo ma'muuraadka waajibka ah inaad ka tagtaa waa halaag naftaada aad halaag ku ridday. Manhiyaadka lagaa reebay waxaa ka mid ah dee inaad alla ku caasiday ee macaasidii ilaah u xarimay inaad ku dhacdo, manhiyaad weeyaane haddii aad ku dhacdo naftaada halaag ku riday. Marka naftaada halaagka ku riday. Walaa tulquu biaydiikum mafcuulkii oo ba lagu ziyaadiye weeye, ciraabkaasaa saxa. Ciraab kalena waa jira oo la yidhaahdo walaa tulquu ha ku ridina anfusakum naftiinna, biaydiikum naftiinna ila tahluka, yacni mafcuulkaas bay ku fiican tahay, si kale maya. Walaa tulquu ha ku ridina biaydiikum aydiyakum naftiinna ila tahlukati halaag ha ku ridina. Wa axsinuu wanaag sameeya, ina allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina dadka wanaagga sameeyo. Cibaadada alla ruuxii ixsaan ku sameeyo oo alle u caabudo sida asagoo arkayo, iyo addoommaha alla ruuxii ixsaan u sameeyo oo waxa uu ku dhaamana ku taakuleeyo, dhibkiisana ka ceshado, dhibkoodana ku sabro. Wa atimuu dhammaystira alxaja waalcumrata, xajka iyo cumrada lilaahi ilaah dartii u dhammaystira. Fa in uxsirtum haddii la idinka manciyo, famastaysara fa calaykum dushiinna waxaa ahaaday maa wixii istaysara sahlanaado min alhadyi hadyi ah. Walaa taxliquu ha xiirina ru'uusakum madaxyadiinna ha xiirina xataa yabluqa ilaa uu gaaro alhadyu hadyiga maxillahu makaanu xalaalowgii. Faman kaana qofka ahaaday minkum xaaluu idinka idinka mid yahay mariidan mid jiran, ow bihi qofka waxaa ku sugan adan dhib min ra'sihi madaxiisa xaggii ayaa dhib ku sugan yahay, fa fidyatun fa calayhi dushii waxaa ahaaday fidyatun fidya dushii ahaaday, fidyada oo min siyaamin sooma ow sadaqatin ama sadaqa ah ow nusukin ama gowraca. Fa idaa aamintum marka aad aamin noqotaan, faman tamataca qofka raaxaysto bilcumrati biitmaami alcumrati cumro dhammaystiriddeeda ku raaxaysto ila alxaji ilaa waqti alxaji ama ilaa axraami alxaji xajka xarmashadiisa inta laga gaarayo, famaa fa calayhi dushii waxaa ahaaday maa waxaa istaysara sahlanaaday min alhadyi hadyi ah. Faman lam yajid hadya qofka aan helaynin, fa siyaamu alaaati ayaamin facalayhi korkii waxaa ahaaday siyaamu alaaati ayaamin 3 maalin soonkooda filxaji xajka dhexdii uu ku soomo, wa sabcatin toddobana inuu soomay idaa rajactum marka aad noqotaan. Tilka taasi casharatun 10 weeye kaamilatun ee dhammaystiran. Daalika arrinka xaasilun wuxuu ku dhacayaa liman qofka lam yakun aan ahayn ahluhu dadkii xaadirilmasjid alxaraami masjidulxaraam kuwa dhex degan, kuwa xaadirahoo agdegan. Wattaquu llaha alla ka cabsado, waclamuu waxaad ogaataan ana allaha alle shadiidu alciqaabi ciqaabtiisa inay daran tahay. Ilaah wuxuu ka soo sheekeeyey subxaanahu wa tacaala arkaanulislaamkii, towxiidkii waa ka soo sheekeeyey, meelo badanoo dambena waa ku mari doonnaa. Salaaddii ayuu ka soo sheekeeyey iyo qibladii iyo sida loo qaabilayo, soomkii iyo sakadii iyo arrimo noocaasuu ka soo sheekeeyey, Xajkii arkaanulislaamka u dambeeyey weeye ayuu Rabbi ka sheekaynayaa. Ilaa wuxuu amar ku bixinayaa xajka iyo cumrada ruuxa hadduu bilaabo inuu dhammaystiro waajib inay tahay. Yacni marka horood gelayso inay sunno ku yihiinaad dhici karto, oo horey haddaad u soo xajisay ama u cumraysatay, xajkan dambe ama cumradan dambe marka aad aadayso sunnay kuu tahay, waajib kuguma aha. Laakiin markaad niyooto waajib uu kugu noqonaa. Xajkiina waajib, cumradiina waajib, ma ka bixi kartid. Wa atimu lxaja ma bilowday waa inaad dhammaystirtaa, war kale ma jiro. Waa yahay qowlkaasana raajixa oo xajka iyo cumrada weligoodba sunnanimo uma dhacaan. Xaj iyo cumro la sameeyo sunno ee ma jirto, waajib la waayo. Intaadan gelin inay sunno ku yihiin waa dhici karta haddaad horay u soo xajisay una soo cumraysatay, laakiin mar haddaad gasho waajib weeyaanoo ninka weligii aan xajinin ama aan cumraysanin ee markaa bilaabay adiga isku mid baa tihiin, kama bixi kartid. Waa yahay aayaddani waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah xajka iyo cumradaba inay waajib yihiin. Xajka waajibnimadii biijmaaci lumma, arkaanu islaamkuba ka mid yahay. Cumradana waajib weeye sida raajixa ah. Qaar bacdi culamada ka mid ah sunnanimo ku sheegaya, laakiin raajixu waa waajib. Haddaba xajka iyo cumrada in la dhammaystiraa waajib oo arkaantooda loo dhammaystiro. Cumradu afar rukni bay leedahay, xajkana shan rukni buu leeyahay oo wuquufka ayaa zaa'id ku ah. In loo dhammaystiro waajibaadkooda, in loo dhammaystiro muxaramaadkooda laga fogaado, taasaa waajib ah. Waa haddii ay kuu suuroobi. Hadday kuu suuroobi weydo ka warran, xajkii waad niyootay, cumradii baad niyootay, hee xajkii iyo cumradii inaad gudatana waa lagaa horjoogsaday, cadow baa kaa horjoogsaday, waa laguu diiday, ama waabaad jiratay oo adigoo xajkii iyo cumradii niyoodaad xanuunsatay oo waad gudan weyday, ama waabaad luntayba, hee makaabaad ka dhuntay, intaad warwareegaysa carafadii baa ku dhaaftay, khalaas. Waa yahay waxaad ku xalaaloobi neef inaad gowracdo, neef ariyaad gowrici, markaasaad madaxa xiiranin. Laazimna waa inaad neefka marka hore gowracdaa, markaa kadib aad madaxa xiirataa. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxilla. Meeshuu ku xalaaloobayeyna sida raajixa waa meeshii lagugu diiday, yacni meeshii ay dhibaatada kugu qabsatay ee xajkii iyo cumradii inaad dhammaystirto ay kugu suuroobi weyde, halkaasaad ku gowrici neefka, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam sanadkii lixaad Xudaybiya uu sameeyeyba. Markaa waad xalaalowday khalaas, sanad dambe hadday kuu suurowdo ayaad soo xajini soo cumraysani. Xajka muxaramaadkiisa waxaa ka mid ah ragga madaxa inay dedaan. Rag iyo dumar waxaa xaaraam ka eh korkooda inay tin ka gooyaan, ciddidana waa la ilxaaqiyaa oo waa looga qiyaas qaataayoo ciddi inay iska gooyaan ama tin iska xiiraan korkooda, meeshay doonta ha noqoto, tin inay ka gooyaan, inay ciddi iska xiiraan, iska gooyaan, waxaasoo idil xaaraam wey. Waa yahay xataa qofka hadduu u malaynayo markuu shallaysto inay tin ka gooyo, inuu shallaysto xaaraam waay, inuu sidiisa ku daayo wey. Waa yahay oo korkiisa, waayo waxaa loo diidayaa wax tarafuh la yidhaahdo, raaxaysi noocuu doonaa ha noqdee, wax udgoon isma marin karo, ma shallaysan karo, maxaa la dhihi jiray, korkiisa tin iskama goyni karo, ciddi iskama goyni karo, khalaas. Waxaa la doonayaa basaasni, sida Ilaah meel kaleba uu ku sheegayo. Marka tawaafka iyo waxa ay sameeyaan kadib aa basaaskaasi la zuulinaya, uu dhammaanaya. Muxuu ahaa, uma liyaqduu tafathahum walyuufuu nuduurahum, uma liyaqduu tafathahum. Basaasnimadii markay iska baabi'inayaan waa markay kacbada tawaafaan, walyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Waa yahay tinta haddii aad u baahato inaad iska xiirta ka warran, madaxa ku xanuunay, tintii maba hayni kartid, madax xanuun daran baad qabtaayoo haddaad tinta xiirtana waad roonaani, ama madaxii ayaa waxaa kaa galay injir, in la xiiro mahana war kale ma jirto. Dad waxaa jira dhididka waxyar hadduu dhidid ay yeeshaanba hore injir ay ka dhalani, iyo dad si kasta hadday u dhididaan waxba nadiif oo ay waxba ka dhalanaynin, bini aadamka abuuritaankiisa kala bedelan. Ama madaxii baaba buqbuq yeeshay, yacnii nabarraa ka soo baxay, haddii aan la xiirin wuu ka sii darayaa. Waxaa kuu bannaan inaad xiirato. Marka aad xiiratana saddex arrimoodoo isgarab yaallo yaa midkaa doonto aad samayni, saddex arrimoodoo isgarab yaallo yaa midkaa doonto aad samayni. Waa yahay neef ariga inaad gowracdo, inaad saddex suus lix miskiin aad muxuu ahaa aad u qaybiso, inaad soonto 3 maalin aad soonto. Saddexda arrimood midkaa doontaad samayni. Xajka Awjuhda loo gutaa waa saddex wej: tamatuc iyo qiraan iyo ifraad. Saddexda wej ayaa loo gutaa. Ifraadka waa inaad markaad Maka tagtaba aad xajiso, xaj aad bilowday, intaba xajaad ka niyootay, Makaa tagtay ilaa laga gaarayey habeen maalinkii sideedaad oo la aadayey Mina, muxrim adoo ahaad joogtay, muxrimnimaad ku joogtay. Kadibna maalinkii sideedaad ayaa dadkii raacday oo waxaad tagtay habeenkii Mina, Carafaad sagaalkii soo joogsatay, xajkii baad sidaa ku dhammaysay, xaj kelina weeye. Markaa kadib ama cumrayso ama ha cumraysanin, kaasi ifraad baa la yidhaahdaa, waxba kama waajibo, dhiig kama waajibo. Labada qaaboo kale dhiig baa ka waajibayaayo. Mid waxa weeye qiraan, xaj iyo cumraad isla niyootay hal mar, camalkii xajkaad la timid, cumradiina waa kuu dhex gashay, qiraana la yidhaahdaa, dhiigaa ka waajiba, inaad wax gowracdaa waajibi. Ka labaadna waa tamatuc, sida dadka hadda ay haaliban u xajiyaan weeyaano, in cumro la niyoodo marka horeba. Markaad Maka tagto waad cumraysatay, tawaafkii baad samaysay, sacyigii baad samaysay, tintii baad xiiratay ama gaabisay, khalaas waa xalaalowday. Ilaa maalinkii sideedaad laga gaarayeyna adigoo xalaal oo raaxaysanayo ayaad Maka joogtay. Maalinkii sideedaadna meeshii Maka aad ka deganeed ayaad xaj ka niyootay, kadibna waxaad aadday Mina. Tamatuc baa la yidhaahdaa kaas. Kaasay aayaddu si toosay u sheegtay. Tamatucaasi waxaa waajibayaa neef inaad gowracdo, neef ari ah, ama idinkoo 7 ruux ah neef loo inaad isla gowracdaan, ama idinkoo 7 ruuxa neef geeli inaad isla gowractaan. Neef ari hadduu noqdana neefka ariga hal ruuxuu ka gudaya. Neef ari inaad gowracdo, ari unbaaba la gowraca inta badani. Waa yahay. Neefkii haddaad weydo, Maka neef ma joogo, ama neef wuu joogaaye lacagba ma haysatid, soonaa kugu waajibayaa 3 maalin intaad Maka joogto inaad soonto, ee 7 maalinna markaad soo noqoteed gurigaada ku soo noqoto aad soonto. 3 maalin Makaad ku soomi, saddexdaa maalineed Maka ku soomi. Waxaa wanaagsan maalinka sagaalaad ka hore inuu yahay. Maalinka sagaalaad qofka xaajiga inuu soomo ma fiicno, inuu afurnaadaa fiican oo wuquufka. Maalinka sagaalaad wixii ka horeeyo, lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad inaad soonto, maalinka sagaalaadna aad afurnaato, taasaa fiican. Maalmaha ayaamu tashriiqa ma soomi karaysaa? A'immada waa isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin ayaamu tashriiq ayaamu shurbin, ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaahi weeyaano, soon wax la yidhaahdo ma bannaano oo ciidda ay la mid yihiin sida shaaficiyada ay qabaan. Qaarna waxay leeyihin waa la soomi karaa, mar haddii la soomi karo saddexdaa maalin, saddexda ayaamu tashriiqu ka dhigi karaa, qaar lena way jiraan. Toddobada dambe markuu gurigiisa ku soo noqdo miyaa laazim ah, mise xajka markuu dhammaysto unbaa laazim ah? Bacdi a'immada ka mida waxay leeyihiin xajka markuu dhammaysto Makaba ha joogo hadduu doono, waa inuu soomo. Qaarna waxay leeyihiin oo shaaficiyada dee madhabkeeda uu yahay, markuu gurigiisa ku soo noqdo ayuu soomaya. Hadduusanba soo noqon rabin ka warran, meeshuu waa iska joogi rabaa, oo markii uu muxuu ahaa xajkii dhammaystay Sacuudiguba ku dhex dhuuman rabaa, amaba soo noqon rabo. Waa yahay. Hee, soo noqodka muddadii ay ka qaadan lahayd u dhexaysiini. Markuu soo noqdo meeqaa beriyuu dhex ku soo jiri lahaa? 7 beri. Toddobadaa beri markay dhammaato kadib uu soomayaa. Aqwaal noocaasaa jira waka. Wa atimuu taamyeela alxaja, xajka iyo walcumrata cumradaba taamyeela, lilaahi ilaah dartii u taamyeela. Fain uxsirtum haddii la idin sharo, la idin diido, famaa fa calaykum dushiinna waxaa ahaaday maa wixii istayseera sahlanaado oo min alhadyi gowraca, neef inaad gowracdo. Walaa taxliquu ha xiirina ru'uusakum madaxyadiinna ha xiirina, xataa yabluqa ilaa uu gaaro alhadyu hadyiga maxillahu meeshii uu ku xalaaloobi lahaa ilaa uu gaaro Mina ilaa uu tago. Yacni maxillahu laba macnaa loo wadaa, maalinkii la gowrici lahaa iyo meeshii lagu gowrici lahaa. Maalinka la gowrici lahaa waa maalinka sagaalaad, maalinka tobnaad laga bilaabo, maalinka ciidda, maalinka tobnaad laga bilaabo. Meesha lagu gowracayana Mina weeye. Labadaa arrimood iyadoo aan la isla helin hadyiga ha gowricina. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluqa alhadyu maxillah. Faman kaana qofka ahaaday minkum xaaluu idinka mid yahay mariidan mid xanuunsan, ow bihi waxaa ku sugan adan dhib min ra'sihi madaxiisa ayaa dhib ku sugan yahay, fa fidyatun fa calayhi korkii waxaa ahaaday fidyatun fidya dushii ah. Fidya maxay tahay? Fidyada oo min siyaamin 3 maalmood inuu soomo ah, ow sadaqatin 3 suus 6 miskiin inuu siiyo ah, Ow nusukin, inuu neef ari ee gowraca. Fa idaa aamintum, markaad aamin noqotaan, faman tamataca, qofka raaxaysto, bilcumrati, biitmaami alcumrati, cumro dhammaystiriddeeda ayuu ku raaxaystay, cumradii buu dhammeeyey, ila alxaji, ilaa ixraami alxaji, xaj xarmashadiisa inta laga gaaraya ayuu raaxaystay, oo dharkiisii caadiga ahaa ayuu xirtayoo timihii buu shallaystayoo waxaa la dhihi jiray ee tiib iyo udeeg iyo yuu bannaystayo, xaaskii hadduu la socda meel buu la degayo, waka buu raaxaystay ila alxaji, ilaa ixraami alxaji laga gaaro. Fa calayhi, kaa dushii waxaa ahaaday, maa waxa istaysara sahlanaaday oo min alhadyi, hadyi ah, neef inuu gowraco. Faman lam yajid, qofka aan helaynin, fa siyaamu alaaati ayaamin, fa calayhi, korkii waxaa ahaaday, siyaamu alaaati ayaamin, 3 maalin soomkooda, fi lxaji, xajka dhexdii uu ku soomo, fii ayaami alxaj, wa sabcatin, toddobana uu soomo, idaa rajactum, marka aad soo noqotaan. Tilka taa casharatun, 10 weeye, 10-ka oo kaamilatun dhammaystiran. 7 iyo 3 haddii la isku daray 10 inay tahay waa la yaqaanaa, soo maahan? Tilka casharatun kaamilatun danta laga leeyahay waxay tahay in loo qaataa dhici kartaa wowda xarfulcadafka ah fii bacdi alaxyaan, bimacnaa ow waa loo isticmaalaa. 3 xajka ha ku soomo ama markuu soo noqdo 7 ha soomo, macnaha si aan loo tawahumin, war waa 10 beri oo dhammaystiran, 3 iyo 7 la isku daray weeye, weliba kaamilatun dhammaystiranoo waxba aan laga dhimano, hal maalin haddaad ka dhimato de ma aadan soomin. Daalika arrinkaa liman axad ayuu u sugnaaday lam yakun uusan ahayn ahluhu dadkii xaadirilmasjid alxaraami, masjidka xurmada le kuma degay. Yacnii tamatuca waxaa lagu yeelanayaa shan shardi ruuxii laga helo. Shantaa shardi waxaa ka mid ah dadka xaramka deggan waa inuusan ahayn ama xaramka meel u dhow, yacnii meel miiqaadka ka sokayso ruuxa haddii uu deggan yahay male tamatuc, lagama rabo gowrac. Shardiga labaad, bilaha uu cumraysanayo iyo bilaha uu xajinayo waa inay mid tahay. Hadduu sanadkan cumraysto sanadka dambena xajiyo, tamatuc maaha, ee waa hal sana waa inuu yahay waxa uu cumraystay isla markaana xajiyey. Shardiga saddexaad, bilaha uu cumraystay waa inay yihiin ashhurulxaj, bilihii xajka waa inay yihiin. Ka hore hadduu sii tago, bishii Ramadaan uu tagay wuu cumraystay, markuu cumraystay kadib xaj markuu soo galuu xajiyey, taasna tamatuc ma aha, ee bilaha xajka waa inuu cumraystaa. Shardi saddexaad wey. Shardi afraad, qofka waa inuusan miiqaadka u noqonin xajka, miiqaadka waa inuusan ku noqonin. Hadduu markuu cumraystay kadib gaari qaatee miiqaadka dib ugu noqdo, dee tamatuc ma noqonayo, miiqaad buu markaa ka soo xajiyey. Oo Maka waa inuu ka niyoodaa iyo meeshuu deganaa waa inuu ka niyoodaa. Shuruud noocaasaa loo shardini waka. Daalika arrinkaasi liman axad ayuu u sugnaaday lam yakun uusan ahayn ahluhu dadkii xaadirilmasjid alxaraami, masjidka xurmada leh kuma dega. Masjidulxaraam waxaa loo jeedaa xaramka, ee masaajidka laftii laguma jeedo. Wattaquu llaha, alla ka cabsado, waclamuu, waxaad ogaataan, ana allaha alle shadiidulciqaabi, ciqaabtiisa mid ay daran tahay wey. Alxaju xajka ashhurun, ashhurulxaji, xajka bilihiisa, ashhurun bilo weeye, macluumaatu la yaqaano. Faman farada, qofka waajibiyo, calaa nafsihi, naftiisa ku waajibiyo, fiihinna, bilaha dhexdooda, alxaja, xaj ku waajibiyo, falaa rafatha, wax haween ku saabsan, iyo walaa fusuuqa, faasiqnimo, iyo walaa jidaala, muran, filxaji, xajka dhexdii kuma sugna. Wamaa wax alla waxaa tafcaluu samaysaan min khayrin, wanaag xaal uu yahay, yaclamhu Allahu, alla waa ogaanaya. Watasawaduu, sahay qaata, fa inna khayra zaadi, sahay tan u fiicanna, attaqwa, tanaad isku ilaalini wey. Wattaquu llaha, alla ka wattaquuna, iga cabsada, yaa ulil albaabi, caqliga kuwa u saaxiibkaahu. Ilaah wuxuu noo caddaynayaa xajka wuxuu leeyahay bila gaar ahaanayd, bilahaa bila aan ahaynna xaj ma asaxayo mana suuroobayo. Bilahaasina waa laba biloodoo dhammaystiran, Dulxija, muxuu ahaa, Shuwaal iyo Dulxija iyo cashru Shuwaal iyo Dulqacda iyo cashru Dilxija, bisha Shuwaal iyo bisha Dulqacda iyo cashru Dilxija. Waa 2 bilood oo dhammaystiran iyo bil 10-keeda hore, intaasaa la xajin karaya. Weliba bisha Dulxija 10-ka hore, maalinka 10aad, habeenkaa Carafo laga soo tegayo, habeenkaa hadduu ku dhaafo waaga beryo, xaj waa kaa tegey. Ilaa xajka ruknigiisa ugu weyn Carafo waaye. Waaga hadduu beryana Carafo waa tegaya, wuquufkii Carafo wuu kaa tegaya.
Habeenkaa Carafa, habeenkaa bisha ay 10 tahay, xaj waad niyoon karta. Habeenkaa intaad niyooto, habeennimada Carafa waa tegi karta. Oo habeennimada Carafa haddaad tagto, khalaas way, xajkaada waa saxiix. Laakiin hadduu waaga beryo adigoon niyoonin, niyo sanadkaa xajkiisa kuuma suuroobayso, waana ku dhaafay. Waa yahay, Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qofka xaj isku waajibiyo oo xaj inuu isku waajibiyaana waa inuu niyooday, xajuu niyooday, saddex arrimood ha iska ilaaliyo. Saddexdaa arrimood hadduu iska ilaaliyo, sahaydiisuna ay xalaal tahay, xajkiisa mabruur weeye qofkaasi. Waana xajkii Alla uu u ballanqaaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam, bilisaani rasuul ugu ballanqaaday ruuxa jazihiisa janno un inuu yahay. Saddexdaa arrimooduu isku ilaalinaya waa rafath iyo fusuuq iyo jidaal. Rafath waxaa la yidhaahdaa wax alla wixii dumar ku saabsan, jimaac iyo wamaa qablahu, jimaac iyo jimaac wixii ka sokeeyey, yacnii kaftanka haween lala kaftamo oo loola kaftamo dee jaanib haweennimo, arrimo noocaasa iyo jimaaci weynaa, arrimahaasaa rafath la isku yidhaahdaa. Arrimahaasi ruuxa haddii uu sameeyo, xajkiisa mabruurnimaday ka saarayaan. Waa inuu iska ilaaliyaa wax haween ku saabsan iyo la sheekaysigooda, yacni hadal caadi ah oo dee haddii islaantiisa ay la socoto qofka, biyaha iyo soo qaad iyo biyaha noo keen iyo muxuu ahaa meel hebel intana soo mari iyo taa sax waaye. Laakiin arrimo kale may may may. Xataa hadduu ka maqan tahay inuu telefoon u soo diro, yidhahdo mar xajka aan ka soo noqdo, he waa soo socdaa, maya maya, waxaas lama rabo, idibdarradaas. Kow. Tan labaadna waa fusuuq. Fusuuq waa caasinimo, caasinimo oo dhan, caasinimo anwaacdeeda kala duwan. Waxyaabaha caasinimada xajka dhexdiisa keenaa laba arrimood wey. Arrin horeyba caasinimo uu ahaa oo xaaraanba uu ahaa, iyo wax xajka caasinimo ku noqday oo xajka uu xarimay. Arrimo waxaa jira xajka uu ka xarimay, markii horena kuu bannaanaa. Hee arrimaha hadda aan sheegaynaa ka mid ah islaanta lala kaftamo. Waxaa ka mid ah ruuxa madaxa inuu degdo, dhar ee tolan inuu xirto, waxyaabahaas idil xaal, diib iyo wax udgoon inuu marsado, tima inuu iska xiiro, waxyaabahaasoo dhan dee xaaraan bay noqonayaan. Mar hadday xaaraam noqdaan, ku dhicidda aad ku dhacdaa faasiqnimo wey, waa cisyaan iyo caasinimo. Ka saddexaadna waa jidaal, waa arrinka lagu imtixaaman yahay, dhibaatadana ay ka taagan tahay. Labada kale waxaa laga yaabaa inuu la iska ilaaliyo, laakiin dhibka wuxuu ka joogaa jidaal. Waxaad arkaysaa laba ruuxoo maanta idil qaajajajac iyo muran iyo waxaan macno lahaynba isku haysto. Waxyaabahaasina wuxuu ka mid yahay jidaalkaasi waxyaabaha xajka mabruurnimada ka saarayo, isla markaana ballanqaadkii ruuxa loo ballanqaaday in jazihiisa janno uu noqonayo meesha ka saarayo. Marka arrimahaas in la iska ilaaliyo, qofka ilaa xaj u sahlo ayaa loo baahan yahay. Waka alxaju ashhurun, xajka dee bila ma aha, xajka waa camal la samaynayo. Waayo xajku waa macna, ashhurna waa daato, waa bilo la arkayo, waa tii aan sheegayni. Macno in daata looga khabraa ma suuroobayso, marka in mudaaf la qadaraa waa laazim, oo la yidhaahda alxaju ashhurulxaji, xajka bilihii, ashhurun bilo weeye, macluumaatun ee la yaqaano. Faman farada ruuxa naftiisa ku waajibiyo, fiihinna bilaha dhexdooda, alxaja xaj ku waajibiyo, xaj buu niyooday, falaa rafatha wax dumar ku saabsan, iyo walaa fusuuqa wax caasinimo ku saabsan, iyo walaa jidaala wax muran ku saabsani, filxaji xajka dhexdii kuma sugna. Jumladu waa khabariya, laakiin macnaheeda waa inshaa'i. Sideedana shayga marka dan gaar ahaaneed laga leeyahay oo ihtimaam weyn la siinayo, jumlada dalabiyada ah dalab toos in loo cabbiro waxay kaga balaaqa badan tahay jumlada in khabarnimo loo cabbiro. Wasiiqatu likhbaari ta'tii litalab lifaalin aw xirsin wa xamlin wa adab. Yacni siiqada khabarka iyadoo dalab loo jeeday soo aroori karta, isla markaana danta laga leeyahay ay tahay ziyaadatu lihtimaam, dan gaar ahaaneed ayaa laga leeyahay. Falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Xajka arrimaha ma dhexdhacayaan buu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala, wayna dhexdhacaan. Yacni wuxuu ka wadaa yayaan dhexdhicin, hadday dhexdhacaanna dee xajnimadii hallaabaysa. Wamaa tafcaluu wax alla waxaad samaysaanoo min khayrin wanaaga, yaclamhu llaahu, alla waa ogaanaya. Yacnii xaj iyo hayrulxajba wanaaggii aad samayso Rabbi waa ogyahay, waana ku keedinaya. Watasawaduu sahay qaata. Waxaa jirtay bacdulcarab, weliba Yamantaa lagu sheegi jiray, yaa waxay samayni jireen mar haddaan xajinayno, annagu sahayna uma baahnin, Ilaaha nugu filan. Markay Maka yimaadaanna tuugsi ay bilaabayaan, ilaa ruux waa gaajoonayaa soo maaha, dadkii culays bay ku noqonayaan.
Taasuu Rabbi diidan yahay. War xajka dad aadi sahay qaado, weliba sahayda ugu badanee aad heli karta qaado. Sahay adiga kugu filan haddii aad qaadato hal faa'iidaad keentay. Faa'iidada waxa weeye naftaadaad xifdisayo hee bini aadamka inaad barido iyo inaad waxa ay haystaan aad u hanqaltaagtood fiiriso iyo arrimahaasaa naftaada ka xayirtay. Wax adiga kaa badan haddii aad qaadana taakulaad samayni, oo dad sahayda ay ka yaraatay iyo dad yar waxoogaa goomoon iyo dad waxay reeraha ugu soo adeegtaan waaye iyo aad ugu dari waaye. Marka sadaqa weeye iyo ziyaado. Marka sahayda aad heli karto inta ugu fiican ama ugu badan qaado. Watazawaduu, sahay qaata, fa inna khayra zaadi, sahay tan ugu fiicanna attaqwa, waa taad isku ilaaliso. Tan bini aadam baryadiisa iyo wax weydiisashadiisa aad isaga ilaaliso, sahaydaasaa sahay ugu fiican. Oo attaqwaa is-ilaalintaa bini aadam aad iska ilaaliso loo jeedo. Waxaa kaloo dhici kartaa in loo jeedo fa inna khayra zaadi, sahay waxaa ugu fiicani attaqwaa, alla ka cabsi. Oo ilaah haddaad ka cabsato sahay fiican ayaad qiyaamo u qaadatay. Marka xajka maadaama laga soo sheekaynaye, dee xajka waa meel sahay qiyaamo loo qaatee, aakhare sahay uga qaata. Sahay aad qaadataanna alla ka cabsiga weeyaanoo xajka ilaah dartii inta aad u gudataan arrimaha iska ilaaliya la yidhina inaad iska ilaaliso. Marka wax sahay loo qaato taqwadaa ugu fiican. Fa inna khayra zaadi taqwa. Wattaquuna, iga cabsada, yaa ulil albaabi, caqliga kuwa u saaxiibkow. Laysa ma aha calaykum dushiinna mid uu ku sugan yahay junaaxun wax dembi ah an tabtaguu fii an tabtaguu inaad dalabtaan fadlan risqi inaad dalabtaan min rabbikum, rabbigiina aad ka dalabtaan. Faidaa afadtum, marka aad ka shubmataan, min carafaatin, carafaad aad ka shubmataan, fadkuruu llaha, alla xusa, cinda almashcari alxaraami, mashcarulxaraam agtii ku xusa. Wadkuruuhu, alla xusa, kamaa hadaakum, hanuunintu idiin hanuuniye darteeda. Wain kuntum, waxaad ahaydeen, min qablihi, intuusan idin hanuuninin, la min addaalliina, kuwa baadiyaysan qaar ka mid ah. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa arkaanulxaj iyo sida loo gudanaya. Carafaa la tegey maalinkii sagaalaad, qoraxdaa lagu ritay, qoraxda ma lagu ridanina, waa habeennimadayaa laga soo tegey. Marka laga soo tago inay ictidaar iyo cudurdaar Rabbi uu ku siiye aad haysata mooye, waxaa waajiba habeenkaasi inaad seexato Musdalifa. Ila Carafo marka aad ka soo tagto intaadan Mina imaanin Musdelifaa ka sokaysa. Musdelife inaad seexato, salaadda subax ku tukato wey. Waa yahay, haddii culays uu jiro oo haweenno iyo muxuu ahaa dad xanuunsan iyo odayaal waaweyn iyo arrimo noocaasi hadday jiraan, waxyar marka ay Musdalifa ku nastaan in lasoo dhaqaajiyo weeyaanoo lasoo guraysiiyo carruurta iyo haweennada iyo waxaa, isla markaana Mina la keeno. Mina marka la keenana waa berigii ay ciidanka faraha badan intuusan imaanin Jamratulcaqaba ay gantaan, hore ee dawaafkii iyo sacyigii ka sii aadaan, intaa muxuu ahaa colka weyn uusan imaaninba arrimahooda ay dhammaystaan. Waa yahay, amaa dadka xoogga leh Musdalifa isla markaana aan kaxaynaynin dadka ducafada ah, Musdalife inay seexdaan wey, salaadda subaxna ay ku tukadaan. Salaadda markii ay tukadaanna mashcarulxaraam agtiisa inay alla ku baryaan. Cinda almashcari alxaraam intee la yidhaha? Oo mashcarulxaraam waa buur yar oo muxuu ahaa hadda masaajid baaba laga dhisa meesheeda. Cindigeeda xaggee weeye? Masaajid dhexdiisa ma buurta dusheeda? Waxaa raajixa mashcarulxaraam cindigeeda iyo agteeda waxa weeye Musdelif oo dhan. Musdelif oo dhan waa cinda almashcari alxaraam. Qoolkaasi ayaana ugu fiican, sababtoo haddii la yidhahdo buurtaa korkeeda weeye, hee ciidankan oo dhan buurta miyaa wada fuuli karaa? Waaba la isku layni. Marka mashcarulxaraam waa Musdalifa oo dhan. Musdelif oo dhan cinda almashcari alxaraam weeyaane, ilaah ku barya, alla ku xusa, dikri badan sameeya. Sababka aad u xusaysaanna waxa weeye ilaah baa idin hanuuniyey, hidaayuu idiin siiyey, xaq buu idiin soo dejiyey, mu'miniin buu idinka dhigay, xajkiibuu Rabbi idiin sahlay oo idiin waafajiyey. Meeqaa qofoo xajka rabtay isla markaana ayuun suuroobin, faqri iyo faqiirtinimo iyo waxayan haysanin buu ugu suuroobi waayey, ama xanuunna iyo waxaye ayuu ugu suuroobi waayey iyo odaytinimo, ama ma ahe ayagooba xajini karo xoolana haysto ayaa muwaafaqa Rabbi ilaah ma waafajinin. Marka haddii adiga Ilaah subxaanahu wa tacaala uu kuu sahlay xajka, hidaaye Rabbi weeyaan. Hidaayadaa Rabbi adigoo ka shukrinayo in badan alla xusa buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intuusan alle idin hanuunininna baadi baad ahaydeen, waayo hidaayadan Rabbi inta aan la helin cid hidaaye haysata ma jirin. Waka laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla. Aayadda bilowgeeda horena Rabbi wuxuu kaga sheekaynayaa xajka adigoo xajinayo haddana ganacsi inaad ku dhex wadato way ku bannaan tahay, bishuruudin alaaa, saddex shardi bay kugu bannaan tahay.
Saddexdaa shardi waxaa weeye markaad Nairobi ka tegaysaad xajka aadaysi, ganacsi waa inaadan u tegin keli ah. War meeshaa dad badanaa isugu imaanaya, waxay rabaan gee muxuu ahaa xajna ha kuu dambeeya warkii hadday tahay, dee kaa xaj maaha, xoolaad raadsatay. Waa inaad xaji dartii u xajisay, waa kow. Labaad, ganacsiga waa inuusan kaa mashquulinaynin camalkii xajka, ilaa meesha camal baa loo yimid. Ka warran maalinkii Carafa la taagnaaba haddaad Mino iyo ka ag wareegaysa iyo Maka dhexdooda oo ganacsi nanac haddaad iibinaysa, xajkuuma yaalla markaana. Waa inuusan xajka kaa mashquulinin ganacsiga. Shardi saddexaad dee waxa aad ka ganacsanay xalaal waa inuu yahay. Haddaad khamro meesha geysa ka warran iyo wax lamida iyo qaad haddaad geyso, iyaduna waa jira maaha. Marka saddexdaa shardi haddii la helo, xajka dhexdii inaad ku ganacsato way bannaan tahay, wixii aad ka heshaana xalaal weeye. Waka laysa ma aha calaykum dushiinna mid uu ku sugan yahay junaaxun wax dembi ah an tabtaguu fii an tabtaguu inaad raadsataan fadlan cunto iyo ganacsi iyo risqi inaad raadsataan min rabbikum rabbigiinna ka raadsataan. Fa idaa afadtum marka aad shubmataan min Carafaatin Carafa aad ka tagtaan, dadka farabadnidiisa ayaa Rabbi wuxuu ku shabbahayaa biyo qulqulayoo kale. Ifaadada ilaa biyaha iyo wax lamidka qulqulo weeye. Faidaa afadtum marka aad shubmataan min Carafaatin Carafa aad ka tagtaan, fadkuru llaha alla xusa cinda almashcari alxaraami mashcarulxaraam agtii ku xusa, Musdalifo weeyaane, jamcina waa la yidhahdaa Musdelifo. Wadkuruuhu alla xusa kamaa hadaakum kamaa kaafta xarfuljar weeye, waana tacliiliya, maadana waa masderiya oo laamu tacliil oo kale weeye kaafta. Kamaa hadaakum lihidaayatihi iyaakum hanuunintii idin hanuuniye darteeda u xusa. Wain kuntum waxaad ahaydeen inta mukhafafatu min athaqiila, wain kuntum waxaad ahaydeen min qablihi alla hanuunintiisii horteeda la min addaalliina kuwa baadiyaysan qaar ka mid ah. Uma afiiduu shubma min xaysu meel ka shubma afaada annaasu dadka ay ka shubmayaan. Wastakfirullaha alla dembi dhaaf weydiista, ina allaha alle ghafuurun mid dembiga dhaafaya raxiimun naxariisto wey. Uma afiiduu laba macnaa lagu macnaynaya. Macno waxa weeye habeenkii Musdalifaa la joogay soo maahanoo alle lagu xusayey, waagaa baryey, ilaa waaga si fiican uga baryay inaad joogto ayaa fiican, laakiin qorraxda ayaan kugu soo bixin. Jaahiliga waxay samayni jireen ilaa qorraxda ay ka soo baxday joogi jireen. Dhanka qorraxda ay ka soo baxdo marka aad Mashcaralxaraam joogto, buur Thabiir la yidhaahdaa ku toosan. Buurtaasaa waxay dhihi jireen ashriq thabiiru kaymaa nagiira, thabiirow qorraxda soo saar si aan meesha uga tagno. Markay thabiir ka soo korbaxdo qorraxda ayay meesha ka tegi jireen. Rasuulka taas waa khilaafay calayhi salaatu wasalaam. Waaga markuu si fiican u baryey qorraxdana ayan soo bixin ayuu meesha ka tagay. Saasaana sunno ah waka. Marka uma afiiduuda taasaa loo jeedaa. Markaad Mashcaruxaraam agtiisa alla aad ku xustaan oo Musdalife ilaah aad ku baridaan oo ku xustaan, ka qulqulahe xaggeed aadaysaan? Dee meeshii dadka ay aadayeen. Ilaa acmaalulxaj sidiisaba min Nabiyillaahi Ibraahiim ilaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam arrin soo taxnaayee la yaqaano wey. Wax sheegid iyo baritaan u baahan maaha. Carabtu way samayni jireen, ummadihii soo maroo dhan ayaa samayni jire. Xajka iyo arrimihiisa shirki unbay ku darayeen mooye weligeed ma ayan ka baaqanin. Qaabkan loo xajiyo unbayna u xajin jireen, shirki unbay ku darayeen. Haddaba uma afiiduu min xaysu afaada annaasu, dadka meeshuu mari jiray mara oo xaggee ah. Hee Musdalife marka aad ka soo tagtaan Mina aada, Jamratulcaqaba sii ganta, ka sii taga, madaxa sii xiirta, waxaad ganataan, waxaad dawaaftaan Kacbada sacyigii, khalaas xajkiina halkaasu ku dhammaaday. Waxaa kuu hadhay oo keliya 3 maalmood ama 2 maalmood oo aad joogto Mina, jamaraadkiina aad ganato keliya ayaa kuu hadhay. Uma afiiduu sidaa ayaa loo jeedaa oo afiiduu Musdalifa ka socda min xaysu afaada annaasu, dadka meeshay mari jireenee la yaqaanayna mara. Sidaa waa macno. Macno labaadaa wuxuu yahay qoladii reer Quraysh ee Kacbada degganayd ayaa waxay samayni jireen, waxaan ognahay xajka amaakinta lagu guto Carafo mooye inta kale xaramkay ku dhex yaallaan. Carafo xaramkay ka dhex baxsan tahay oo Carafo xaram ma aha, xaramka waa ka dhex baxsan tahay. Xaramka Musdelifuu ka soo bilaabanaya. Waxay samayni jireen qolada reer Quraysh, way iskibrin jireen, xaramkana ayagaa gacanta ku haya moogtahay. Waxay dhihi jireen annaga dadka lamid ma nihinoo sukaanu Beytillaahi alxaraam baan nahay, mar haddii aan nahay waa ka sharaf badan nahay, meel aan xaramka ahayn cibaado ku gudan mayno. Maxaan samaynay? Musdalifa ma dhaafayno kulaha. Maalinka sagaalaad ee Carafe la taagan yahay annaga Carafe dadku raaci mayne, dadkaa kale Carafe ha aadaano, annagana Musdelifaa taagtaagnaani meeshaan ka soo noqonayn.
Qoladaasuu Rabbi la hadlaya ayuu leeyahay uma afiiduu, waxaad ka soo shubmataan min xaysu meel afaada naasu dadka ay ka soo shubmayaan, dadkaad la mid tihiine Carafo taga, Carafana ka soo bilaaba socodka ee ka soo noqda. Maa Musdelifaan taagnaanana xajkaaga asixi maayo. Macno labaad weeye, laakiin macnaha horaad mooddaa inuu ka waadixsan yahay. Uma afiiduu, ka soo shuba, min xaysu meel afaada naasu dadka ay ka shubmayaan. Wastakfiru llaha, alla dembi dhaaf weydiista. Ina Allaha alla hafuurun mid dembiga dhaafay, raxiimu naxariisto weeye. Faidaa qadaytum, marka aad gudataan, manaasikakum camalladiinni, fadkuru llaha, alla xusa, ka dikrikum xusidiinnii aaba'akum aabbayaashiinni aad xusi jirteen, ow ashadda ama kaba daran dikran xagga xusidda. Fa min annaasi dadka waxaa ka mida man qolo yaquulu dhahaya rabbanaa rabbigeennow aatinaa nasiib fi dunyaa, adduunyada waxaad nagu siisaa wax wanaagsan, wamaa lahu kaa uma sugna fi laakhirati aakhirana min khalaaqin wax nasiibee kuma leh. Wa minhum waxaa ka mid ah dadka man qolo yaquulu dhahaya rabbanaa rabbigeennow aatinaa nasiib fi dunyaa, adduunyada xasanatan wanaag nagu sii, wa fi laakhirati aakhiradana xasanatan wanaag nagu sii, waqinaa naga ilaali cadaaba naari, naar cadaabkeeda naga ilaali. Ulaa'ika labada qoloba lahum qolada waxaa u sugan nasiibun qayb bay ku leeyihiin mimaa kii kasabuu ay shaqaysteen. Wallaahu alle sariicu lxisaabi, xisaabtiisa mid ay degdegi wey. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa xajkii hadduu dhammaaday, uma afiiduu min xaysu afaada annaas, oo Musdalifa ka dhaqaajiya, Mina sii mara, Jamratulcaqaba 7 dhagax ku sii tuurta, dawaafkii iyo sacyigii iyo tilxiirashadii intaa markaad samaysaan xajkii wuu dhammaaday. Waxaana idin xasilay taxallulu thaani, taxallul la yidhaahdo. Yacnii xajka laba taxallul buu leeyahay. Taxallulul awalka wuxuu ku xasilayaa Jamratulcaqaba marka aad ganato, tintana aad xiirato ama hadyiga la gowraco, ayaa waxaa ku xasilay taxallulul awal. Haween wixii aan ahayn oo dhan ayaa xalaal kuu noqonaya. Dharkaadii baad xirani, tintii baad xiiratay, tiib iyo wax udgoonaad ismarini, ciddiyaha waad iska jari, khalaas wax kastaa xalaal ku ah wixii dumar aan ku saabsanayn, ama dumar xalaal kuma aha. Waa yahay. Taxallulu thaanigana wuxuu ku xasilayaa dawaafkii iyo sacyigii markaad samayso. Waad dawaaftay, sacyigii baad samaysay, khalaas xajkiiba waad dhammaysay. Xaaskaaga hadduu kula socdo waa la degi kartaa markaa, caadi waaye, wax walba xalaal buu ku yahay. Gabadhaada waad nikaaxi karta, adna wax waa lagugu nikaaxi kara. Xajka intaad ku jirta gabadhaada maadan nikaaxi karin, weli ma tiid, adna wax laguguma nikaaxi karo, khalaas waayo, meeshaa taagnaanile. Xaj markuu dhammaado laga waa kaa waa yahay. Haddaba xajkii ma dhammaaday, 3 beri ayaa waxaa la joogayaa Mina ama 2 beri. Ninkii 2 maalin ku degdegana 2 beriyuu joogayaa, ninkii saddexda dhammaystana 3 beri ayuu joogayaa. Saddexdaa maalmood shaqada la haynayaa waxay tahay laba shaqo oo keli ah, yacni wixii qiyaamo ku saabsan. Labadaa shaqa ee jamaraadka saddexda ah tiiba in lagu tuurto 7 dhagax maalin kasta, 21 dhagax maalinkii aad tuurato, kow oo saddexda jamaraad ku kala ganto, iyo dikri, qur'aan akhrin, tahliil, tasbiix. Labayka way dhammaatay. Labayka waxay dhammaanay Jamratulcaqaba maalinkii u horood ganay, maalintii 10aad ee Jamratulcaqaba dhagaxa hore markaad ganato, dhagaxa hore markaad sii tuuri, talbiya halkaasay ku dhammaani, takbiiraa bilaabani, ilaa ciid weeye. Takbiir iyo tahliil iyo alla xusid iyo qur'aan akhrin iyo wardi iyo istikfaar iyo alla dembi dhaaf weydiisasho, waa ka arrimahaas wada. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay, waagii hore jaahiliga waxay samayni jireen xajka markay dhammeeyaan saddexdan beriyee Mina la joogo, Minaba ma ayan joogi jirine suuqyaalo ay samaysteen oo ay ku faantamaan ay tegi jireen. Suuqu Cukaado suuq la yidhaahda iyay samaysteen oo ay tegi jireen. Qabiil walba wuxuu keeni jiray ninkooda ugu afdahansan, ninka ugu gabay badan, ninka ugu khudba yaqaan ayuu keena. Marka la keeno ninkan waa istaaga maanto idil qoladiisu ammaana, awowyadiis iyo aabbayaashiisa iyo annagaa sidan ah, adduunyadaba annagaa kala haynu maanto idil daldala. Koo kalaa ka daba istaagay intii in ka daranuu wadi, ku khadiibee sidoo kale awowyadooda ay ku faantami jireen. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay, war maalmahaa sidaad awowyadiinna u sheegi jirteen joojiya, ilaah ku beddela, ilaah xusa. Bal si ka daran sidaad awowyadiinna u sheegi jirteen dee ilaah u xusa wey, ilaahna barya. Maalinkaa wixii laga baryo ayuuna Rabbi bixinayaayo. Dadka qaar adduunyo keli ku faruur xiran, aakharana war aan ka haynin, adduunyo keliyay baryayaan. Qolana adduunyo iyo aakharaba way baryayaan. Hee qolo walbana nasiibkooda ay leeyihiin. Qolada adduunyo keli barada adduunyo keliya ay leeyihiin, aakhara shaqa kuma leh. Qolada aakhara iyo adduunyo labadaba baridana labadaba waa la siinayaa. Wakaa wa kulamaa warada Cukaadu qabiila, Cukaada qabiilatun Bacuu ilaya ciriifahum yutawasamu ku gabya qoladii meesha ka gabyaysa waaye meesha suuqi Cukaada. Aw kulamaa waradad Cukaada qabiilatu, mar kasta oo kulaha Cukaada ay qabiilo isugu timaado, bacuu ilaya, anay ii soo dirayaan, ciriifahum, ninkoodii dadka yaqaanayoo yay ii soo dirayaan, yatawasamu, si uu ii hubsado. Ninkii sanad dhoweed Cukaada ka gabyasoo ninkan ma ahayn. Bismillaah, muxuu gabay yaqaani, awowyadiis muxuu ammaanay, waxaan waaye markaa ha yeelu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Faidaa qadaytum, marka aad gudataan, manaasikakum, camaladiinni markaad gudataan, fadkurullaha, alla xusa, ka dikrikum, xusidiinni, aabaa'akum, aabbayaashiinni aad xusi jirteen oo kale u xusa, ow ashadda, ow dikran, xusitaan, ashadda, ka daran, dikran min jihati xusidda uga daran. Fa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man qola yaquulu dhahaya rabbanaa, rabbigeennow, aatinaa, nasii annaga, fi dunyaa, adduunyada un wax nagu sii, aakhiradan kama lihin. Wamaa lahu, kaa uma sugna, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda, min khalaaqin, wax nasiib ee kuma leh. Wa minhum, dadka waxaa ka mid eh, man qola yaquulu dhahaya rabbanaa, rabbigeennow, aatinaa, nasii, fi dunyaa, adduunyada, xasanatan, wanaag nagu sii, wa fil aakhirati, aakhirana, xasanatan, wanaag nagu sii, waqinaa, Rabbiyow, naga ilaali, cadaaba naari, naarta cadaabkeeda naga ilaali. Meeshaa waxaad ka garani adduunye iyo aakhira labadaba Ilaah baa haysta, labadaba inaad alla weydiisato wey. Kacbada adoo joogo Ilaah adduunye ka bari, aakharana ka bari. Adduunye keliya ha ka baryin, aakhir kelina ha ka baryin, labadaba ka bari, labadaba asagaa haysta. Labadana dantaadaa ku xidhan, adduunyadana dantaadaa ku xidhan, aakharana dantaadaa ku xidhan. Xasana marka la yidhaahdana waxay jamcini wax alla wixii wanaaga ee caafimaad, cumri barakaysan, carruur barakaysan, ehel barakaysan, xaasas barakaysan, maal barakaysan, wax wanaagsan oo dhan ayaa xasanada soo gelaya. Aakhare xasanadeedna dee nafta markay kaa baxdo horay inaad janno ka tagto, qabriga inuu ku noqdo rawdatu min riyaadi aljanna, mowqifkana si wanaagsan aad ku dhaafto, horayna jannada aad ka gasho. Marka xasana adduunye iyo aakhiray weydiisanayaan. Ulaa'ika, qoladaasi waxa la ishaarayo waa qoladii adduunye iyo aakhare weydiisatay iyo qoladii adduunye keli weydiisatay, labadaba isku dar. Lahum, qolooyinkaa waxay leeyihiin qolo walbaba nasiibun, qayb bay ku leeyihiin, mimaa wixii kasabuu ay shaqaysteen. Qolo walba waxay shaqaysatay qayb ku leedahay. Wallaahu alle sariicu lxisaabi, xisaabtiisa mid ay degdegi wey. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak.